Maxaa ka soo baxay wadahadalkii taleefanka ee Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan la wadaagi doonaa xogta wadahadalkaas la qariyey iyo weliba sidoo kale Abiy Axmed oo dabada ka riixaya sidii Muuse Biixi uu kaga soo dhex muuqan lahaa shirweyne caalami ah. Halkan ayaan faahfaahinta kugula wadaagi doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo markaan laysku hayo iyo sidoo kale soo magacaabidda Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo oo markaan laysku hayo beelaha cusub ee u biratumanaya ayaan idinla wadaagi doonaa iyo xasaasiyadda ka dhalatay ciyaartii Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Maxaa ka jira in 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in lagu dilay weerar gaadmo ah? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta ugu dambeysa ee la helay iyo sidoo kale hubka dowladda laga qabsaday. Boobka iyo tuugnimada ka jirta Soomaaliya oo markaan gaartay heerka ugu xumaa iyo dunida oo Soomaalida markaan magac cusub u bixinaysa kadib musuqii xargaha goostay ee lasoo bandhigay. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay xog la helay ayaa muujisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ay yeesheen wadahadal daahsoon islamarkaana aan si rasmiya loo muujin, kaas oo quseeyey turxaan bixinta iyo weliba sidoo kale eray bixinta la adeegsanayo ee arinta la xiriirta xiisadda ka qaraxday heshiiska magaalada Addis Ababa. Raacilna ayaa muujinaya in Muuse Biixi uu si toosa taleefanka ugula xiriiray Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku wargeliyey arrimo heshiis labada dhinac ay ka ahaayeen oo mudan in la dhowro islamarkaana laga fogaada jebintooda, kuwaas oo kala ahaa in labada dhinac wadahadalka ugu dambeeyey ee galeen uu kala ahaa dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale in la xiriiriyo dhammaanba luuqadda ay adeegsanayso dunidu, sida Mareykanka oo dhowaan soo saaray war qoraal ah oo uu ku sheegay in cidda loo baahan yahay in ay xiisadda dejisaa ay tahay dowladda Itoobiya iyo weliba sidoo kale Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ama Soomaaliya sida la adeegsaday. Waxaana Muuse ku wargeliyey in dowladda federaalku ay joojiso hor istaagidda arrimaha dhaqaale iyo weliba sidoo kale ganacsi ee wadahadalka ay la galeen dhowaan Itoobiya, iyo weliba sidoo kale in dowladda Itoobiya maalgelin ballaaran ay ku sameyso dekedaha iyo weliba sidoo kale furdooyinka gobolka Awdal oo xilligan Somaliland ay dooneyso in ay sii ambaqaado iyadoo la raacayo habraaca heshiiskii horey loogu saxiixay magaalada Berbera, iyo weliba sidoo kale in dowladda Imaaraadku ay la wareegeyso dhammaanba dhaqdhaqaaqa maalgelinta oo ay tahay in ayada ay si toosa arrin dhaqaale lama siyaasadeyn karo islamarkaana laguma xadgudbi karo, ayuu hoosta ka xariiqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxauna dowladda federaalka ku wargeliyey in ay hoos u dhigto xiisadda. Waxa uu ku wargeliyey Xasan Sheekh Maxamuud in dowladda Itoobiya ay dib kaga guratay wadahadaladii hore islamarkaana ay hadda dooneyso in dowladda Imaaraadku ay maalgeliso islamarkaana ay si toosa arrintaasi maalgelinteeda iyo hawsheeda ay ula wareegto shirkadda DP World ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo weliba ay hawshani wada qabanayaan shirkado ganacsi oo laga leeyahay labada dowladood, Somaliland ay tiirdhexaad u tahay. Sidaas daraaddeed waxa uu ku wargeliyey in la joojiyo siyaasadeynta arrimaha dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale horumarinta deegaanka. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Muuse Biixi Cabdi uu sidoo kale dabada ka riixayo qorshe siyaasadeed oo uu kasoo minguuriyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo la doonayo in arrinta si toos ah ay dowladda federaalka iyo Somaliland uga wada xaajoodaan, isfaham la gaaraahina uu noqdo mid Itoobiya marka hore loo geliyo shaati maalgashi oo aynan ciidamadeedu ku degdegin gelinna gudaha deegaanadaas. Marka shirkadaha Imaaraadku ay maalgeliyaan kadib, waxaa lacagta shubi doonta dowladda Itoobiya oo si toosa ula wareegi doonta dhammaanba dekedaha iyo goobahaas iyadoo lahaanshaheeda leh. Madaxweyne Xasan ayaa xogta tilmaamaysa inuu arrintaasi uu ku wargeliyey in ay tahay mid hadda aan u baahnayn in laga wada hadlo, balse Itoobiya looga baahan yahay in iyadu raaligelin ay ka bixiso tillaabadii iyo xadgudubkii ay qaaday ee ku aadanaa madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka arrintaasi raaligelin laga helana, wixii Soomaalida dhexdeeda ah laga wada hadli doono. Dhanka kalena aanu eegna waxaa la isku hayaa markaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo weliba ciyaartii dhex martay maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir Ay ooda ka qaaday heerka beelaha kala badnaanshahooda iyo weliba sidoo kale yaraanshahooda marka laga hadlayo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo sida caasimadda loo degan yahay. Beeshale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la sheegay in markaan haddii la fiiriyo looga badan yahay gobolka Banaadir, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada. Waxaana la soo jeediyey in beelaha dega Galmudug iyo weliba Hirshabeelle qeybo ka mid ah inay u tartamaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana doorashadu ay noqoto mid loo siman yahay oo qof iyo cod ah, lana joojiyo arrinta la xiriirta in madaxweynuhu uu soo magacaabo hal beel. Kadib markii taageerayaasha ugu badan ee ibid la diiwaangeliyey ay noqdeen Galmudug, taasoo ka dhigan in ciyaaraha cidda taageeraysa ay tahay beelaha degan magaalada Muqdisho ee aan ahayn beesha uu ka soo jeedo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa arrintaasi ay dibadda u soo dhigtay in kala tiro badnaanshuhu uu yahay mid muujinaya sida xilligan loogu kala badan yahay gobolka Banaadir, iyo haddii doorasho qof iyo cod ay dhacdo cidda ay suurtagalka tahay inay ku guuleysato. Waa sida uu sheegay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Galmudug, Shaacir Sheegow, oo sheegay in aan la aqbali doonin doorasho dambe oo magacaabisa oo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku yimaado. Arrinkaas ayaa waxay saacadihii ugu dambeeyey ay dhalisay dood weyn iyo hadalhayn la xiriirta arrinta gobolka Banaadir. Waxa uu ku warceliyey ha la arko cidda others ka ah iyo cidda majority ama minority ka ah gobolka Banaadir ee doorashada sanduuqa laga dhigo hana la ogaado, ayuu yiri guddoomiyaha gobolka. Arrintaasise lama doonayo, waa sunno siyaasadeed in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ku yimaado madaxweynaha magacaabistiisa iyo sidoo kale in hal beel laga soo magacaabo intaba. Dhanka kalena aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ee soo ifbaxaya ayaa muujinaya in ay madaxda dowladda federaalku ay wadaan qorshe lagu bedelayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xogo la helaya ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in sanadkan uu ka takhaluso bilowgiisa guddoomiye Yuusuf Jimcaale Madaale, oo uu arko in uu maalmo badan uu hayay hogaaminta gobolka Banaadir, iyadoo qof kale lagu qancinayo hawshan inuu sii wado. Dhanka kalena aanu eegnay, waxaa soo ifbaxay in warar ay galeen guud ahaanba wadanka iyo guud ahaan dunida kuna aadan in la dilay 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, halka tiro intaa ka badanna ay dhaawac tahay, sidoo kalena la qaatay gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidamada. Kooxdii dhowaan weerarka ku qaaday fariisin ay ciidanka militarigu ay ku leeyihiin Caad ayaa sheegtay inay cagta marisay 200 oo askari oo ka tirsan militariga, iyadoo weliba soo bandhigtay saanadii ugu cuslayd oo iskugu jirta rasaas iyo weliba qoryaha culus iyo kuwa fudud oo ay ka qabsatay ciidanka dowladda federaalka. Gorgor ayaa ugu badan ciidanka ay cagta marisay kooxdu, islamarkaana fariisimadooda ay gudaha u gashay kana qaadatay gawaarida. Taas ayaa waxay keentay in markaa dowladda federaalka iyo Galmudugba ay ka jawaab celiyaan arrinkaasi. Wasiirka amniga Galmudug ayaa beeniyey in 200 askari laga dilay, balse kooxdu muuqaal ay soo bandhigtay ayay ku muujisay sida argagaxa leh ee ay u leysay ciidamada dowladda federaalka. Tan haddii ay dhacdo waxay noqonaysaa in ay dowladda federaalku ay wadanka u riixayso in lagala laabto kalsoonidii fasaxaadda hubka iyo weliba sidoo kale sii deynta cunaqabataynta hubka ee saarnayd muddada dheer Soomaaliya, maadaama ay ku kashifantay in ay xafido qalabka ciidanka qaranka iyo weliba sidoo kale badqabkooda. Waxaa suurtagal ah inay la kulanto tillaabooyin cawaaqib xun leh. Dhinaca kalena, tuugnimada iyo boobka Soomaaliya ka jira ayaa gaartay heerka ugu xumaa ee dhinaca hantida dadweynaha. Soomaaliya ayaa kaalinta 21aad mar kale kaalinta 11aad ka fariisatay dalalka ugu musuqmaasuqa badan dunida waqti xaadirkan, iyadoo weliba dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tahay tani mid cimaamadeed iyo ceebaastur ah oo aan la oran karin Soomaalidu waxa ka socdaa waa musuqmaasuq, balse waxaa lagu tilmaamay in ay yihiin dhac iyo boob wax lagu magacdari karo oo aan ahayn tuugnimo yar iyo weliba sidoo kale xatooyo, iyagoo weliba ku tilmaamay dalalka caalamka qaarkood in Soomaaliya waxa ka socdaa ay isku bedeli karaan xaalad khatar badan oo wadanka oo idil go'doomisa, reebtana horumar dhaqaale oo nooc walba leh oo lagu tillaabsado. Dhambaalka wararka falowgaree qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb oo ku xirno wararkeena falowgaree page-ka ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibadeena. Nabadgelyo.